Mahadow, sidaad la socotaba maalmaha u dambeeyay waxaan ka hadlaynay ninkii Haashim ahaa ee inta badan gabdhihii Soomaaliyeed ee masaakiintaha ee baabi'iyey oo laayay, gabdhahaasi oo la kala yidhaahdo Maamada Waris iyo Aamino iyo Nusayba oo iyada ay dhashay Maama Waris. Ninkii Haashim ahaa maanta ayaa gacanta lagu soo dhigay, wuxuuna ku dhuumaaleysanayay meeshan la yidhahdo Starehe oo Isliiba aan ka fogneyn, aan ka fogeyn, inkasta oo mataqaana ay tahay muxuu ahaa qayb kale oo iyadana mataqaana kursi baarlamaan leh, laakiin Starehe waxay u dhowdahay Arban ama Pumwani yay u dhowdahay, ka fogeen. Marka guryaha gaaban oo meeshaas yuu ku dhuumanayay ninkii muddooyinka u dambeeyey yuu halkaas ku dhumaaleysanayay. Marka dadkii madowga ee halkaa joogay mataqana ka shakiyay, waayo xaafadaha Soomaalida ay degta mataqana ma ahan. Kadib marka iyaga intay baxeen waxay tageen booliska Kamukunji ay tageen, waxay dhaheen nin baa meesha ku dhumanaya aan fahmi weynay. Waan ogeed maalin dhaweed kii madaxweynaha amar ku bixiyey in gacan ku dhiiglayaasha Haashim uu la mid ka mid yahay in lasoo qabto, haddii kale ay ku shaqo weynayaan taliyaasha.
Aada weyn.
Markiiba booliska Kamukunji way baxeen, ninka hadday u tageenba ninkii mataqana asaga u noqday. Way soo qabteen, stationkay keeneen, farihay ka qaadeen, sawirray ka qaadeen.
Ha.
Kadib marka waxaa loo diray qaybta kale mataqaana laanta dambi baarista ee DCI da yaa loo diray. Halkaasi hadda mataqana uu ku sugan yahay oo baaritaanka mataqana uu ka socda. Marka gacan ku dhiglahan muddo dheer baa mataqana yaa la sugay oo dadka Soomaalida maxaa loo soo qaban lahay, maxaa loo waxin lahay. Horta ninkan taleefonna ma wadanin, kabandhana ama ID na ma wadanin, waayo ID-ga tracking buu leeyahay, taleefonkana sidoo oo kale. Marka saa daraadeed marka labadii mataqana uu ka tegay, dalkana kama bixi karo, hadduu ka baxana horaa laga qabanaya, mana sii joogi karo, hadduu sii joogan waa kaad waa la qabanaya. Marka Kenya horaan u sheegnay, dowladda waayadii u dambe waxay ku mashquulsaneyd madaxweyne ku-xigeenkii eridiisii iyo kan dambe magacaabidiisii iyo howlaa jiray fara badan oo taliyaasha kulli xaggaas mataqaana ayay focuska saarayeen.
Sax.
Laakiin ugu dambeyn gacan ku dhiiglihii maanta gacanta ayaa lagu dhigay, waan Ilaahay mahadii arrinta ayada.
Daawadayaal, dilaagii qarsoonaa ee weynaa Haashim gacanta ayaa lagu soo dhigay. Sidoo la socotaanba ninkan aad bay ummadda Soomaaliyeed walwal iyo walbahaar aad u fara badan ayuu ku abuuray. Wuxuuna saddex qof oo laba isdhalay iyo gabadh kaloo familka ah horyar gabadha weyne la dilay yuu Haashim dilay. Ku bishaaraysta, Haashim maanta laamaha ammaanka ee dalka Kenya gacantooda ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka walwal la'aato. Dad fara badan ayaa dhinac kale u roghayay oo lahaa ninkan waxaa laga yaabaa in dalka laga saaray ama qabiilkiisu ay dhuumiyeen, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiro. Ninkan dambiilo weyn buu ahaa, dilaa buu ahaa, dad kale oo fara badan ayuu meelo kala duwan ku soo laayay, ee haddana gacanta ayaa lagu hayaa. Saaxiibkay Shide oo asagana si weyn oo la socday arrinkan iyo xaaladda ninkan inuu dilaa hore u ahaa iyo hadda ummadda Soomaaliyeed walwalka, walbahaarka, uurxumada waxa uu ku reebay oo dadka dhinaca Soomaaliyeedba isnacsiiyey, maanta gacanta horta lagu soo dhigay. Ku bishaaraysta ummadda Soomaaliyeeday meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Shidow, ninkii waa la qabtay, waxaana laleeyahay xaafadan Starehe asagoo ku gagabanhaya oo qol yar oo jiingad ah oo qolo madow ah ay leedahay ku jira oo halkaa baahi iyo gaajo ku dishay. Dhowr beri markuu ku jiray qoladii way la yaabeen, waxay isdhaheen ninkan Soomaali meesha ma deganaan jirin, maxaa meesha keenay? Haddanana waxay la socdeen dee ninkan warkiisii wayna la socdeen. Ugu dambayntii markay shikiyeen laamaha ammaanka ee dalka Kenya wargeliyeen, waxayna sheegeen nin Soomaaliya xaafadan jooga ee Soomaalina meesha ma degano, waana fahmi weynay. Ugu dambayntii laamaha ammaanka maanta gacanta kusoo dhigay, maxay oga dhigan tahay qabashada dilaagaas weyn?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxda Colaadow. Qabashada ninkani wax weyn ayay ka dhigan tahay eheladii gabdhihii dhintay, Ilaah u naxariistay, maamadii Maama Weris iyo labadeedii gabdhood, gabadhay habrinta u ahayd iyo gabadheedii ay dhashay, iyo ehelkii qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ee nabar ku taagna ayaa iyo ka baxaya. Inay cadaalad heleen ayayna muujinaysaa. Ehelka gabdhahani habeen iyo maalinba waxay u taagnaayeen say cadaalad u heli lahaayeen. Dowladda ayay maaragtay habeen iyo maalinba war ka sugayeen oo telefishinada, telefishinka dowladda iyo hay-adaha dowladda ayay dhegta u taagneen, isha ay ku hayeen. Haddii maanta ninkaasi lasoo qabtay, inay caawa laga bilaabo seexanayaan ayay ku cadaynaysaa oo sharcigii uu meel maray, cadaaladna ay heleen, ninkaana uu sharci sugan yahay, sharciga dalka wuxuu gooyana uu mari doono, waddo loo marana uu noqon doono. Ninkani gabdhaha wuxuu dilaa cadaan doonta, waa la qaban, waa la qabtay. Ninkaasi wuxuu sheegi doonaa ciddii ka dambeysay, ciddii asaga usoo xilsaartay. Waxyaaba badan ba horta hadda isfuri doona oo qarsoona ayaa isfuri doona.
Aada weyn, aada weyn.
Ninkani Maadaama uu ahaa nin aan dalka u dhalanin ee dhowaan soo galay, kadib mar dhow sharciga dalka qaatay, haddana dilkan asagii uu lugta la soo gashay, maantana lasoo qabtay, meeshii laga soo abaabulay waxaan ayay bahashu meelo badan bay dabada la geli doontaa. Waxaaba laga yaabaa ninkani inuu dhaho anigu fududeeyaan ahaa oo waxaan la cararayay waxaa anu gaarigaygu baan meesha ku geeye, dadkan meel lagu qashay baan geeyey, dadkii qashayna halkaasay joogaan, kuwii kharashka ku bixiyey in la qashay aniga maadaama aan ahaa dadkii ugu agdhawaa ee customka u ahaa ee maaragtay gaadiidkan ku qaadi jira aan ahaan ana geeba halkaa la yidhi. Baash waxaa laga yaabaa meelo kale inay gasho. Waxaa laga yaabaa dad hadda ismooday inuu dembi gelin oo asagu laga yaabo inuu xataa asagoon telefoonka hadla oo afka intuu si toos asaga ugu tegay amarkiisi ama lacag kaashi u geeyey, oo laakiin hadda meel laga raaca aan lahayn inuu farta kufuga magacyadooda sheegaan laga yaabo dad kadib barnaamij soo abaabulay.
Ha.
Marka wax badan ayaa isfuri doona, ehelkiina cadaalad bay heli doonaan. Caawa laga bilaabana way seexan doonaan, waxayna u seexan doonaan inay cadaalad helaan gabdhahoodina ciddii dishay iyo ciddii ka dambeysay iyo sababtay u dhinteen waxoo dhan bay caawa heleen.
Aad weyn.
Midaas waa farxadda xagga ehelka waayo. Midda kale, hadduu ninkani uu maaragtay asagu gacantiisa ku jarjaray oo dadkan dee dadka gabdhaha si loo si arxandarra ahayd, si bini-aadnimada ka baxsan bayd, si maaragtay wax la aqbali karaa maahan gabdhaha si loo laayay.
Aad weyn. Ha.
Ruuxa bini-aadmiga waa la ruuxu hadduu khalad dhaco dilmuu ku dhiman karaa, laakiin haddana noocan nooc bini-aadnimada ka baxsan bay ahayd. Hadduuna ninkan isagu uu maaragtay uu gacanta lahaa, khatar weyn oo ummadda Soomaalida ku dhex jirta buu ahaa, oo in ummadda Soomaaliyeed laga qabto, hal dhan looga soo wada jeedsado, dowladda Kenya iyo cid kasta oo maaragtay arrintan wax ka qaban loo sheegay ninkaasi inuu bini-aadnimada khatar ku yahay oon dadka lagu sii dhexdayna mar dambe, oo ninkani forever noqdo cimrigaa ha ku furta xabsi lagu xukumo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed laga qabto.
Aad weyn.
Iyo ninkan asna iyo midaas mudan yahay, maadaama ninkan taariikha hore oo laga soo sheekeeyey ninkan storigiisa waxaad ogtahay in la yiri markiisa ugu horreeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ka yimid. Horay wuxuu usoo waxyeeleeyey baa la yidhi ama usoo dilay gabadh horey u qabay. Barnaamijkaasi warbaahinta horay way uga hadashay wade waxyaabihii ninkan markii taariikhdiisa hore iyo historigiisa dib loogu laabtay ayay ahayd. Marka hadda waxaan u malaynayaa ninkani inuu gacan ku dhacay oo maaragtay uu noqon doono gacantii cadaaladda marin lahayd ee cimrigii oo dambe inuu dad dambe wax yeeleeyo aynu u suurtageli doonin inuu ku dhacay baan aaminsana. Waana arrin farxadeeda leh, waana arrin bogaadinteeda leh. Dowladda Kenyana waan uga mahad celinaynaa tallaabada ay qaaday iyo ninkaasi gacan ku dhiiglaha si ay soo sababta Kenya waa lagu dadka dhan waxay isweydiinayaan, war dowladda Kenya waa dowlad maaragtay xagga sirdoonka qaaradda Africa number 1 kaga jirta, xagga baaritaanka, xagga qabashada rag dambiilayaasha sida maaragtay lagu qabto, lagu fashiliyo barnaamijyadooda. Dowlad ku hore dowlad maxay usoo qabanaya dowladda Kenya, maadaama ay barnaamijku Soomaali dabada la galay, waxoogaa waxaad moodeysay inay go ahead sugaysay. Madaxweynaha go ahead buu siiyey maalin dhaweytay ee markii ninkii madaxweyne ku-xigeenka la dhaariyey, madaxweynuhu waa kii yidhi waan fasaxan hay'adaha, waa inay sharciga qabtaan, maalmo kadib jawaab baan sugaynaa buu yidhi. De Kenyana waxaas waaba lagu yaqaano dowladda Kenya dhankaasi aad bay dowladdeeda ugu horumarsan tahay. Ninka waa lasoo qabtay, dowladda Kenya way guulisaysa, hambalya lena ummadda Soomaaliyeedna hambalya ayaa lena, guul weyn ayaana dhalatay oo la wada sugayay dadka Soomaaliyeed oo dhan bayna indhaho Mahad Colaadow arrintaasi farxad u tahay. Kuwa kale ee kusii dhiiran doona ama inay dambiilaha xidhiir la lahaayeenna ha ku quus qaataan inaan meesha meel lagu badbaadayo ahayn ama meelihii intii wax laga soo dilay laysu soo cafin jiray ahayn. Tan maanta xabsiga waa sugu galay ninkaas, dib dambe uma soo baxayo, ummadda dhan buu khatar ku yahay, sharcigaabuuna sugi, sharcigaana la horkeeni, waxyaaba badan baana isu furi doona khayr ah, dambiilayaasha kala dhumanayna waa lasoo qaban doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay Shidow. Sidoo kale waxaa jirtay maalintii shalay ahayd gabadh yaroo Soomaaliyeed in uu nin soo galay gurigooda, ugu dambayntiina naagtii shaqaalaha meesha ka ahayd albaabka ay ka furtay, kadibna waxaa la arkahayay buris ama yundhika u taqaanaba nin gacanta ku wata, kadibna gabadhii qoorta qabtay oo buriskii dhinaca madaxa anuu inuu ku dhuftay caddayn markaa ma hayo iyo in kale ee ku waabiyey. Ugu dambayntiina gabadhii ninkii intuu dhulka dhigtay sidii libaaxii ama gududanihii ee gabadha ay lugaha keliya ka rafanaysaa la arkahayay. Baryahan dambe waxaad moodaa dilka dumarka dalka Kenya wuu kusoo badan hayaa, balse arrinkan hadda nimanka midowga ay ku kaceen ee gudaha xaafadaha la gelahayo ee caruurta yaryarka ee hadda dilkii ama afduubka lagu samaynayo hooyooyinka, waxaan u jeedaa waxaas oo dhan hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooda way dayacaan, intay naag la dhaho anti ay u dhiibaan yay duurka iska galaan. Marka hooyooyinka maxaad kula talin lahayd ilmahooda beriiskiisa waxaan wada aan u qabaynaynin, aan xanaanaynaynin, ilmaheeda meelu mari aan warhaynin, Ee intay ilmahooda iskaga tagaan anti u dhiibahaya, maxaad kula talin lahayd?
Anigu waxaan dhihi lahaa horta sideedaba wax walba maaragtay nin adduun ku noolo maxaa aragti ku laaban baa la yiri. Arrintan ha barnaamijka antida ama islaantii xaafad lagaga tago ee dhibaateynaysa xaafadii ama ilmihii ee reerka dhib u geenaysay, marka ugu horreeyay anaan arka maqlana ma aha, in badan bay jirta. Hataa in qola reer aan qaraabanahay ayaa arrintan ku dhacday, oo inkastoo naagtaasi ayna dadna ayna dilin, dad wax dilan ayna guriga keenin, laakiin hanti bay dhacday. Hanti maalo aad u tira badan ayay dhacday oo qaaday. Naagahan tuugadaha aad bay ugu badan yihiin inay xaafadaha u soo shaqo tagaan. Naagahan waxaad moodaa barnaamijka ay ku shaqaystaan markay xaafadda timaado inta ay ka fahmayso xaafadan akoonkeeda waa halkee, meesha lacagaha guriga keliisa la dhigo, meesha biilka reerka la dhigo, meesha dahabka la dhigo ee islaamta ay leedahay, meesha wax walboo shilina meesha lagu ururiyo, inta ay ka ogaanayso ama ka baranayso ama sanduuq meesha ayar wax la geliya ay ka ogaanayso inay baaritaan ku jirtaad moodaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa naagaha Soomaaliyeed, war shaqadiina qabsada, guryihiina joogo, ilmihiina xanaanaysta oo gurigiina ka warhaya. Magaaladan aad ku ordaysaan, duurkan aad galaysaan, haweenkan aad leedahay ciyaal. Hadda islaam waxaad arkaysaa sariirta iska saar oo kale, islaamaan ciyaalka u dhiibay waxbarashay geysay. Hadday meelahaba ay sida kan oo kale naagtan ay guriga ugu soo shirqooshay u keentay, hadday intay dad kale ay ka ilmihi ay gadata ka war oy sii raacdo.
Shidow, meesha waxaan rabaa su'aal kaa weydiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed niman baa qaba, say u badan yihiin, guryo qaaliyana way degan yihiin, TV weyn oo qaali ah loo dhigaa. Ugu dambayntii ninkeeda markuu guriga ka baxo ama dibadda uu jira oo haba jira America, maxaan ku dhahaa, Yurub meeluu jiraba, meelaha kore ha jiro ama ganacsiba ha ahaado, meel waddanka ha ka maqnaado, ee ninkeedii markuu guriga ka baxa ayadana wareegga intay u baxdo ee duurka aadisa, ilmihiina antida u dhiibaysa. Horta gabadha maxaa ka maqan oo raadinaysaa? Gabdhahan bixhaya ee wareegaya maxaa ka maqan? Maxaad kula talin lahayd?
Gabdhahaasi waa gabdhahaas anu waxaan kula talin lahaa, war waxaan kuwaan sakaata see waxaa la yidhi balaayo kaa maqan qayrkaabay ku maqan tahay baa la yidhi, balaayo kaa maqan qayrkaabay ku maqan tahay. Naagaha addoonta waa in markii ay ama shaqaalaha aan dhaho markay kuu shaqayso, gurigii ay tirtirto, agaabtii ay dhaqdo, waa in la dhaho shaqada waa dhamaystay, shilimaadka adoo ka iridaa ka bax. Wax kale ama guri lagaga tago ama ilmaha keligeeda ilaaliso ama xaafad lagaga tago, anu total arrintaa khalad baan ka yidhi.
Dee bariiska ayadaa karinaysa, canjeerada ayadaa karinaysa, quraac iyo qada iyo casha saddexdaaba ayadaa karinaysa.
Beriis hadday karsa kasii khatar badan, beriis hadday karsa, hadday sun reerka ugu darto ka war, reerka dhanba hadday baabiisa ka war.
Ha, cunuga yarkaa loo dhiibahayaa, dabaqay kala degaysa, bannaankay soo warwareejin, dugsiga geeba leeyahay.
Ha, waxaasoo dhan waa khaladaadka weyn ee maaragtay dumarka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay galayaan. Hawshuna aad bay u adag tahay. Barnaamijkan anigu waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed ee ilmaha dhalay, ilmahooda waa inay ka taxadaraan. Alle haddaad wax u qaban, xataa gabarh Soomaaliya u qabo, oo hadday dhib kuu geysato ina hebel baa ilmahayga dishay, magteeda aad ka qaadato oo meel aad u raacata leh geyso.
Aada weyn, aada weyn.
Gabdhaha Soomaalida shaqala-aanta ee guryaha iska jooga xaafadaha ay naga shaqeeyaan. Naagaha Soomaalida, naagaha addoonta shaqaalaysiinaya gabdha Soomaaliyeed, in adeertaabaa shaqalaantada in adeertaa u yeedho $100 ama $150 ayaa siinaysa. Si hadday ilmo kaa waxyeelsana magteedu banaanku ku yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahaayeen Shida iyo Cukaash oo igala qayb qaadan hayay dilaagii weynaa ee Weris iyo carruurteeda hal meel ku laayay kadibna jarjaray. Maanta booliiska dalka Kenya ayaa gacanta ku soo dhigay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in ay farxadda soo heta ninkiina maanta laamaha ammaanka gacanta ay ku hayaan, maxkamadahana la horkeeni doono.